Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, aroorya suuban. Saaka insha Allah bismillaahi kariim waxaan isleeyahay isnool nooleeyo. Waa subax weli gaajadii may qabanin. Marka insha Allah, alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa soonkaygu wuu sii wanaagsanaanayaa. Ilaahay baa mahadleh. Telefoonkaygu saaka way diiday xataa inaan wax idiin duba, laakiin waa soo hagaajiyay asxaabey. Marka insha Allah bismillahi kariim halkaa waxaynu ku qubnay baking powder. Hadda iminka 20 daqiiqo ku dhawaad way radsanayd meeshaasi. Insha Allah waad ujeedaan. Waxaan isidhi asxaabtaada iyadoo waxaa leh waa inaad usoo sawirtaa. Anigoo asxaabey, meesha aad aragtaan ee quruxda badan ee cad aad arkaysaan ilaa xagga hoose waan soo geliyey video ah. Wax aan kuba sameeya haba yaraata ee ma jirto. Xabadda ah, wallaahi billahi waa soomanay, bahashayda uma soo iibin way. Simply wax gurigaaga yaalla ayaad farsamaysan kartaa. Inaad wuxuun soo iibsato maaha, waa inaad samayso creativity wax la yidhaahdo. Creativitygana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof kasta Ilaahay sibuu ugu beeraa, way faraweyn tahay creativityga ama awoodda la sheegaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi shukri. Ilaahay baa horta mahadle, Ilaahay igu guuleeyey waxyaabo badan oo gurigayga uga baahanahayna uu ii fududeeyey. Aaladaa yar ee baking powderka la yidhaahdo ama baking powder kolba saad u taqaanaan, ama bakingka caadiga ee wadankeeni laga helayo. Insha Allah bismillaahi kariim asxaabee, saaka wayn dhalaalinaynaa. Hadal badan hame lagama buuxsho bahashaase. Waa inaynu madmadowga xataa ku yaala waa inaynu kaniin. Bal asxaabee, insha Allah anigoo sooman ayaan idiin faa-iideynaya. Alfaa-iida waxaa la yidhi shayga faa-iidada la yidhaahdaa qofka aad ka faa-iida hal kelmad waa ugu yare, waa inaad tidhahdaa say maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabee, hala baqaylina shareta, commentiga, liketa, inaad asxaabtiina kale siday uga faa-iideystaan. Maanta dad wadankii jooga ayaan fikradaa haysanin, inaad please and please aada uga faa-iideysaan. Aniga waa iga talo, waan soomanahay, wallaahi bilaahi halkaa waan iska fadhiisan karaa, laakiinse asxaabtayda iyo channelkayga ayaan isleeyahay asxaabta ku xidhan ha ka faa-iideystaan. Asxaab badan baa ku xidhan, asxaab badan baa daawata. Inta aan daawanina waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel kastaad joogtaanba. Insha Allah waxaan u malaynayaa inaad ku raaxaysan doontaan sida aan idinku qarxiyo iyo sida aan idinku dhalaaliyo insha Allah bahashayda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Meeshan waxaan marmariyey ee ka madow markii hore waxay gaga daatay, muxuu ahaayey, ma garanayo wallaahi, warqad bay ahayd, warqad haa, astaqfirullah, warqadan gubayey. Waatanaa warqadan gubayey oon halkan ku gubay oo adresska ku qornaa ayaana sirday. Adresska markastaba waa inaad digtoonaataa marka aad waraaqaha qubayso, kuwa aanad u baahnayn. Waraaqaha markaad u baahantahay, fadlan waa inaad adareyskaaga ka goysaa, waayo meesha qashinka markaad adareyskaaga ku tuurto waxay noqonaysaa full namekaagii waa la hayaa, adareyskaagii waa la hayaa. Markaa xashiishkaa daily haddii aad kusoo tuurto amaba uu kaaga dhex dhaco adareyskaagu, in maalinta dambe guriga lagugu yimaado. Markaa ka digtoonaada. Waa walaalahayga dalka ila jooga, kuwa dalka ka baxsan ee wadankeenii hooyo jooga ma aha. Insha Allah bismillaahi kariim warqad baan halkan ku gubay, warqaduna waxay lahayd adreys. Marka insha Allah bismillaahi kariim adareyskii bartaasaan ku gubay, waxaa halkaa kasii midooba waa warqadii. Insha Allah bismillaahi kariim marka aynu nadiifsano, waqtigu yaanu inaga dhicin. Simple asxaabey, halkaa biyihii baa galay. Asxaabey, halkaa gacanteenu ma gaadhayso, biyihiina way naga galeen. Maxaynu uga baahannahay meesha? Mar kasta waa inaad fiirisaa. Bahashu waa gaas, ma fahantay? Taan anigu isticmaalaa gaas ayay ku shaqaysaa, maaha inaan idiin idhahdo waxaasay ku shaqaysaa. Saliid baa xataa ku daadatay, saliid baa igaga daadatay. Asxaabay, waad aragtaan bahashaasi siday u madowdahay. Please and please, qof kasta oo ka helay ha share gareeyo si ay uga faa-iidaan. Anigu inaan kusoo shaacbaxo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma doonaayo, laakiinse waxaan rabaa dad badan oo walaalahay ah inay iga faa-iidaan. Waxa la yidhi waxa aad naftaada la jeceshahay, wallaahi bilaahi tallaahi, marka aad qofka walaalkaya la jeclaato ayay wax kastaba ku adigana wax kastaba saa kuugu barwaaqoobayaan. Wax kasta heer kastaad jeceshahayna aad gaadhaysaa. Laakiin inta aad qof walaalkaya isleedahay wax ka xaasid, wallahi inaanad geedkaa gaadhayn. Geedka halkaas soo meel maaha, wallahi inaanad halkaa gaadhin. Wallah anigaa dhaartay, that is true. Haddaad doonaysa reality-ga weeyaan.
Laakiin intaad is leedahay halkaa ku qarso, halkaas soo god maaha, oo yaanu walaalkaaga bartaa jooga ayaanu arkin waxaad halkaa ku haysato, wallaahi inaanad heer gaadhin iyo bilaahi tallaahi. Taa xasuusno, niyadaadana geli. Laakiinse marka aad rabto inaad adduun iyo aakhiraba liibaanto, wadunya walaakhira, adduunyo iyo aakhiraba markaad doonaysa inaad liibaanto, waa inaad liibaanteeda la timaadaa. Halkaa saliid baa ku qubatay, simple. Waxaynu ku nadiifinaynaa bahalka baking powderkeennii baynu hadda ku qasaynaa, saasaynu ugu wada xiroodaynaa meel kasta baan ku idhi. Asxaabay, waad arki doontaa waxaan kasoo saaray, waad arkaysaa, waad ujeedaan asxaabay. Please and please, asxaabta iga faa'iidaysta. Qof kastaba faa'iidadiisa markuu soo bandhigo waa in laga faa'iidaystaa. Keligay maaha inaan wax faa'iideeyo qajeel dadka, waan anigu wixii fikirkooda waan ku darsadaa, meel kasta fikirkayga waan mariyaa, qof kasta fikirkayga waan uga dhiibaa, waan uga waramaa. Qof kasta oo fikir haya fikirkiisa waan u tixgeliyaa. Marka aad fikirkaaga, aad fikirka dadka markaad tixgeliso, ayaa adigana fikirkaaga la tixgelinaya. That is true, taa ogow. Waynu nadiifinaynaa meesha, la socda asxaabay, fiiriya kaasoo ma aragtaan waxaas oo madowga ee halkaa inaga galay. Asxaabey, bahasha xun ee lagu isticmaalo gaasta aada iyo aad bay u qashin badan tahay. Daily waa nadiifiyaa, wallaahi benidii ma sheegaya meesha bahalkana waan ku nadiifiya, laakiin maanta asxaabtaada waan uskadeeyey, uska badan baanu yeelay. Sidaasi daraaddeed waxaan isira asxaabta aad ku tustid structure fiican iyadiyo uskag leh. Marka insha Allah asxaabay aad ka faa'iidaysataan si aanaynu bahalkaas aanu faraha inooga gaadhin, mudmadowgaasi faraha inooga gaadhin. Meesha gacanteena lamaba geli karna de, bahalkan bayna mudmudayay. Marka insha Allah bidnillahi kariim wuxuu inoo fudaydinayaa in aynu ku nadiifino simply. Waxaan kasoo saarayaa, maasha Allah, asxaabey, shabaka saaka, sorry, shabaka inside kulaha saaka. Waqti baan hayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan soo mahay, waan diyaariyey, beebigii waan seexiyey, shaqadii guriga intan baa igu hadhay insha Allah. Intanna ayaan kaga duulduulinaa. Asxaabay, saliid baa ku daadatay meesha, waxaas waa saliid ku daadatay aan xagga hoose kasoo gooyey. Marka insha Allah biyaha badanna aada uga ilaali meesha, ka taxadir, waayo bahashi waa inaan hadda ka gurnaa waxan insha Allah. Asxaabay, soo ma arkaysaan? Waa chickenkii shalaytoole aan geliyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, baking powderka nadiifisye caawiyaha gurigayga dadkii soo saaray baan anigu ducaynaya. Ilaan qofka biniaadanka markuu wax aad ka intifaacsato waa inaad u ducaysaa. Qofkii soo saaray baan anigu ducaynaya, gaal iyo muslim wuxuu yahayba. Ilaahay isaga casiisa casaawajale jidka toosana ku hanuuniyo, cafwan, jannadii firdusana Allaha ugu deeqo. Qofka hadduu gaal yahay xataa Ilaahay ha muslimiyo. Wallahi ayaan ugu ducaynaya si daacada waan soomanahay. Waa qofkii baking powderka soo sameeyay ama warshada qofkii iska lahaa baan kuri aan u ducaynaya anigu, waayo uu anfacay. Idiin sheegaya xataa waa kaa waan ku shubay, kabacdina biyo yar baan ku daadinayaa, maradaan marinaya simply. Wax yar baa ka muuqda, waad ujeedaan, maradaasaan mariyey simply. Laakiinse hadda wax kaleynu ku kordhinaynaa, wax yar baynu ku shubnay. Kolba sidii uu kaaga gooyo ayaad ugu shubaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waad ujeedaan, waad arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waa tana bahasheeni balmululiqdeeda eega. Ilaahay baan idinku dhaashay, wataa meeshii midoobeyd iyo waxaad arkaysaan ku jiray, waa taasa dhalaalka dhalaalis. Ilaahay baan idinku dhashay, maxaad moodaa, maxaad moodaa asxaabey? Asxaabey, anigu wixii wanaagsan waan idinla jecelahay idinka. Ilaahay isaga casiiso casaawajilay qof kasta oo videogayga daawada iyo qof kasta oo aan daawaninba Ilaahay muraadkiisa gacanta midig ha uga dhiibo. Asxaabay, intaynu ku kulmayna insha Allah bismillaahi kariim videoga xiga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.